Islaanta waxaan arkayay waa narcissistic kow. Waa dadka narcissistiga ah ee dadka farxadooda inay noolaadaanba neceb, waana munaafaqad. Waxaad moodaa sida u khayraysay masayr aakhiraad baa ku dhacay. Marka masayr aakhiraadka bay intan ka dhex arkaysaa.
Horta dembigii waynu ka meelnaa caawa, innagaaba qaadanay.
Anigu Asmuun baan tala siinayaa. Asma, waxaan ku leeyahay qofka biniaadamka hooyada intaad soo aastad xabaal kusoo riday waa halkaa boqoradda eh ayaad ka timiday. Qofka biniaadamka waxaa lagaga guuleystaa waa la ignore gareeyaa. Maanta caawa waad keentay, waad ka guuleysatay, waxay tahay baad Soomaali tustay. Dib oo dabadaysa ha uga hadlin. Hadday kaa hadasha ha ka hadlin, wax jira ha ka dhigin, inay nooshahay ha ka dhigin, ignore garee, sidaa u dhaaf.
Agteedaba ma mari karto, magaceedana ma soo qaadan.
Wadan opportunity le baad joogtaa, still inan yar baa tahay, waqtigaaga wuu harsan yahay. Waxaad ku dadaashaa saad noloshaada u horumarin lahayd, noloshaadi ka jaaluusanta.
Uga soo kaxaysan lahayd islaanta.
Yes. Ilme waxay ka jaaluusantahay nolosheeda. Inaad arkaysa in waxaa tiri balaag cadaanteeda, balaa quruxdeeda, yacni waxay ka dhimanaysaa inay noolaato. Waxaad samaynaysaa, Asmay, waxaad ku dadaashaa horta ilmahaaga inaad ka kaxayso, at least gaalida u gee xataa. Wallaahi gaaladaa dhaanta inay kuula noolaada in iyadu ku hayso. Totalis ka wareeji. Second, dadkii godobta kaa galay ee sawiradaada keenay, wadan sharciga baad joogtaa, maxkamad la tiigso adigoon dagaalamin, adigoon caytamin, adigoon juuq odhanin. Waa lagu ballan qaaday. Daahirna waanu mahad celinaya. Daahir dahab baan leeyahay, dahab dahab. Ilaahay ajar iyo khayr iyo xasanaadba ha ku siiyo hiilka aad u samayso dadka masaakiinta ee dhiban. Fursad baad haysataa, ka faa'iideyso. Waxaan kuugu soo ururinaya, hooyaa tahay, caruur baad role model u tahay. Inantaadu maanta waa 13 sannadood, waxay copy garaynaysaa saad u nooshay. Wixii hore dhalinyaranimo hadday ku qaaday, kasoo laabo. Adigoo qurux jecel oo cidiya jecel oo baadad jecel oo sanka inaad doorashato jecel baa haddana laga fikiraa ilmaha, because ilmuhu wuu kugu dayanay. Wax adigu tahay kama celin kartid. Wadan free buu joogaa. Haddaad ku tira ka joog, wuxuu ku dhahaya adiguba hooya waad hayd. Waxaad ku jawaabta ma haysid. Waxaad samaysaa, kusoo noqo. Haddii aad surwaal xidhan jirtay, ha xidhanin, cabaayad gasho. Ilmahaaga waxaad u noqotaa tusaale wanaagsan. Ma kulihi qof xun baa tahay, laakiin waxaad samaysaa sheekada dhalinyaranimada iska dhig. More aad hooyo noqoto waa more aad xayndaabka dhalinyaranimada aad ka gaabinayso. Ka faa'iidayso fursadaada, shaqo bilow, waxbarasho wad. Still iminkan buu waqtigaaga ugu fiicnaa jiraa. Waxaa timid tan sharaftaada iyo cirdigaaga dadka ku gafay, sharci la tiigso. Waxaa kalaad samayn kartaa, cid ku guursata ma waayeysid, because naagaa intoo dhar siiga lagala soo baxo ay rag guursadaan oy ubad ka dhalaan, guri dhigtaan. Macdalo waaba qof uu yacni qadar ku dhacay oon ugu talagelin. Still qaawanaan, qof walba isagoo qaawan buu dhashay. Laakiin waxaad samaysaa, pastigii aad kasoo gudubtay ka gudub, dib ha u eegin, buug cusub furo, nolol cusub furo, asxaabtaadii horena wada bedel, because rakaabka xun waa layska guuraa.
Ayeeyo soo qabo Manaan.
Waa laga guuraa rakaabka xun, waa laga guuraa, bog cusub baa la furtaa. Intaad ummad amba naag amba ummad aad ku mashquulala TikTok adigoo dhex fadhiista oo ummaddaa la sheekaystaa dhaanta, ka gaabso. Maanta laga bilaabo caawa ha kugu dambaysa habartaa inay noosha inay dhibata. Aabaha baan kuu sheegaya, aabaha waa la hayste. Si kasta oo laydin dhex galo, aabaha marnaba ha ka sugin inaad ka hesho aabanimo, ha ka sugin inaad ka hesho attention aabanimo. Habartana ha iga raadinin attention hooyanimo.
Walaal wax yar yara sugnaaya walaal, wasikan yara sug bal.
Anaale aniga dejiyo dadka soo qabo walaa.
Quruxdaydi Yara suga bal haye. Ana soo naaya ayaan si taawiye. Ayaana may maqashaa?
Manaale.
Yara suqaali ayaan si taawiye, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, Manaan.
Hadda soo lama dhammaynin islaantii inantii waxaa lagu soo diray naagtii Caasha ee oran jirnay habarar balunay baa lagu soo diray.
Marka
Hadda inantii caayaysaa naagtan adaa yaqaana, bal u yeer, maxay ka rabtaa?
Manaaley.
Maa caayaysaa?
Manaaley.
Waxay caayaysaa
Caashitan miya?
Ma Caashaa caayaysaa?
Haa, Caasha caayaysaa la yidhi Asma.
Anigoo saaran baan la hadlayaa Ciisa ku jira.
Manaaley, Caashisow tan maaha?
Waa iyadan malane, haa.
Okay, haa. Caasha ma xasuutaa Daahir Calasow markuu lahaa qofkii sawirka keenay keen ee lahayd waan cafiyey?
Absolutely, haa.
Waa iyada naagta sawirka soo qarxisa iyada ah, ma fahantay?
Waa iyada, haa.
Marka Daahir Calasow waa titir waan cafinayaa, Daahirna waa ka cid cafin maysid.
Ba u yeedh walaalahay. Waa kii ku celceliyey, haa.
Marka hadda haa Ku celceliyey, halkaasay kasoo qabsataan male. Waayo xalay mar aan daawanayay qolalkooga ayaa waxaa lagu lahaa Dadka soo qarxiyay sawirada waxaa ka mid ah.
Bal inta loo yeedhayo sawirkeeda inaga dhigayaan, iyadana habarbaynu.
Hameyna ku tusaan rabaan garanayay waa qol
Habar intaa ma idinla yar hadlaa gabadha loo yeerayo?
Ma life bay ku jirtaa, Manaal?
Wallaahi iga badan Garxajis TikTok fahantay.
Life bay ku jirtaa.
Mabruuq walaal.
Naya, naya, aamus.
Hambalya dee. Mayga lagu qabanay isoo mar.
Manaal, waan kaa qaaday. Idhigayso Manaal, ma life bay ku jirtaa?
Aa.
Haa, telefoonka ma qabanayso.
Hadda hablaha igu soo qoray commentiga igu qoranaya ayaan baa ku yeedhsay, bal ay noo timaada aynu wareysana iyadane.
Walaa hada Manaalay naa madaxa kula jiraa in yar ma ku daraa?
Dee maxaanu ka wareysanaynaa gabadha ha ka harto qofku. Maxaa maxaa daba dhigay?
Waxaanu weydiinaynaa waxay ka rabta dee.
In yar walaal Manaale ma ku darsadaa walaalo?
Wax haa walaal, haye haye walaal, hadal.
Meel baa madaxa kula jiraa. Naa walaal heedh, habarta horta maanta wallaahi bilaahi tallaahi haddaan tigir goosan karayo, haddaan habartaa heli, naa walaal iga daa bilis magnada ma ihi diyaare. Haddaan heli habartaas waa samuurada mooga dhex baxdaaba i sawiran inanteeda iyada. Waxaad laga yaabaysaa inanteeda yaray maanta korinayso. Wallaahi inantaa inay ka fogeyso mooyaane inayna habeen u soo dhaweyneyn. Anigu waxay sawiran iyadoo kula hun inantii yaray 13 jirkeed, allooy ayeeya macaan, alla inantaydii dhuuxaygii waan ku jeclahay, hooyadan buu Ilaahay shaydaan iga dhigay, alla inantaa yar wanaageeda sharafta Allah sharafta hooyada fiican baa
Hooyadaa waa boqday ku jirtaa, waa taa qaawane. Axay ah.
Badan Garxajisnimoy
tahay.
Waabay ku tiri beri hore ku tiri.
iga badan Garxajisnimoy, may maqlaysaa?
Haa, haa.
Waxa iigu la yaab badnaa markay tiri hooyadeed iyadaa waxay doontay iiga sheegtay.
Haa. Dhegayso, haa, waxay dhahaysaa Waxay odhanaysaa habar inantiira korinaysa ka odhanaysaa, alla hoo ayayna yar wanaagsan baa tee hooyada de hooyaan ku alliga damayn caay kara waa dhuuxaygii hooyo hooyadaa waxa in yar bog alla may ma odhan karay waa dhuuxaygii waa ceebtayda sheegi kara maayo waliyo biliyo tale waa musbaaniyadii la sheegi jiray.
Waa kee qofka waalanee hooyadii ka sheekeynaya?
Wallaahi waa iyada iyo bilaahi iyo tallaahi noloshay intaan arki jiray qof bila'aadana qof lamida inaanan arag weliga intaan maqli jiray aayaa xun noloshay qof aaya ka xun maan arag. Waa mental abuse bay ku sameynaysay inantii halkaasoo fadhiday quruxdeeda u diidaysay inay markii hadlasisay uga cadhaysiiso way ku qoslaysay inaad u fiirsanaysay kale mooyaane alla quruxleyda daawo way qosashahayhi yacni waan faraxsanahay anigu adigu waad murugoonaysaa bay kulahayd.
Alla quruxdeeda daawaca beenteeda. Aniga kelmadii ugu horeysa igu darnayd markii inantu dacwadda uu Daahir ka gurayay uu ku yidhi sheegay tiri aabbahay bayna kala fogeysay kuta odaygayga qurux badnay ku Daahir baa ku yidhi
Wallaahi bilaahi tallaahi inantaa yar Naa intay hadlayso wallaahi intay hadlaysay Manaalay gabadhaasi wejigeeda intay
Naasa isku kala khakhayraysa maarkaysa.
inta isbaa tiri naa walaal kamarada ma idiin furtaa inta isbaa tiri bay tiri odaygayga qurux badnay.
khakhaayaraysay sankeeda intay kala gurgursay walaal inaga daawa nagu furan kamaradee walaal maanta.
Mida kale macaanna way leedahay oo islaantu baan isiriyo way haraadaysay carabkay naqda haysa.
Wallaahi bilaahi maya habar yar ay macaan sanka sa islahayd afka sida islahayd inantan bay rabtay inay ka jajabiso inay inantani caytanto inay inantani aflagaadooto waxa dhan inantiyada inantani farxadda kala dagaalamaysay inantan mustaqbalkeeda dambe.
Aa carabka qalalaya.
Wallaahi intay Jabuuti ku soo martay inantaas waxa kaga badan intay gurigeeda ku martay ku abuse garaysay ilmaheedana maantana ee haysatana wallaahi way ka fogeynaysaa oo bilaahi way ka fogeynaysaa. Waad arki doontaan maanta Asmi lama heshiinin habartaas iyadu horta life soo fadhiisan mayso laakiin waxay u samaynaysaa 20 Ciise ilka yaryara iyo 20 hadduu doono Isaaqa 20 garan waaya 20 Oromo ah oo hoos kala dagaalama. Jiirka waxaa la markuu qaniinayo dadka uu hafuufaa fuufufuuf intuu qaboojiyo qaboojiyo karhka siya soo cararaa. Wallaahi waa jir habartaasi. Walaa habarta intaad qaadaan u duceeya lama habaara baa layidhi dadkee. Waxaad u ducaysaan inuu Ilaahay Asma qalbiga intuu uga masaxo Asma waxay ula soo socoto inuu meel kale uga jeediyo. Wallaahi u duceeya Asma waa tii maryaha dhigi lahayd.
Alaasa ama waa doqon ama way xanuunsanaysaa.
Haa wallaahi
Wallaahi bila ama waa doqon ama way xanuunsanaysaa.
Salaamu calaykum.
Ilaahay iimaankay ka qaada.
Doqonnimo ka dheere, doqonnimo ka dheer oo naagta san arkay oo hadlaysa ee way u sirxanta.
Naya
Maayo waxbaa qaldan.
Way sirxanta.
Ha la soo baaro.
waan ku salaamay saaxiib. Waan idin wada salaamay.
Ayaanay waan ku salaamay. Long time no see you. Qalbiye soo dhawow.
Waan ku salaamay farxaynaade.
Habar ma hadalno.
Horta anigu caawa waxaan u arkaa inay Asmi smart move samaysay, smart move wax la yidhaahday samaysay markay aragtay islaanta yara miliqsanaysa ee howlo kale ku jirta ee hypocrite-ka ah. Xitaa Calisow body language-kada wuu akhrinaya islaanta.
Haa.
Laakiin markay aragtay inay smart move samaysay baan u arkaa. Smart move-kana waa waxyaabaha lagu badbaado. Markaad howlaha noocaasa ku jirtid waa inaad isbadbaadisid. Yaa smart move-kiina Asma way ku guuleysatay. Anigu Asma imka guul baan u arkaa waxay samaysay. Waxay ku tidhi aan kuu imaado madaxaan kaa dhunkado, iyadaana diiday. Waayo iyada oo haddana midda kale Cali ma inaad arkayseen mooyaane Wejiga labaadaan idiin sheegayaa in Manaalay adaan inaad erkaa rabay inaad la hadashid, aad ku tidhaahdid Asmi way dhaaratay, intay gacanta taagtay bay tiri waxa iga wallaahiya, waxa iga bilaahiya, waxa iga tallaahiya, laakiin gabadha kale may dhaaranin, waxay tidhi
Xagaan joogay markaa hoos baan joogay, lama soo qabanaynin dadka.
Miyay iska dhaaranaysaa walaal?
May dhaaran.
Bilayna diintaba ku jirin, miyay iska dhaaranaysaa?
Wallaahi may dhaaran oo bilaaho tallaahi.
Naa way dhaaratay.
Shanteeda qacmood bay ku
May dhaaran dee, waan ogay may dhaaran
Way
dhaaratay dee sidii arkay bay
islaantu.
dhaaratay, shanta farood bay saartay.
shanta qacmood ku dhaaratay.
May dhaaran, may dhaaran.
Laakiin
Shantayda farood baan
May dhaaran.
Asmi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay ku
ku dhaaranaya.
Naa may dhaaran dee, shantaydaasaan taagaya unbay tiri, may dhaaran dee islaantu.
dhaaratay.
Shantay taagtay, shanta farood bay noo taagtay qabxad.
Daahir xitaa waan usoo qornay communitigan ugu soo qornay waa Daahir dhaarin.
Hore dhaara uu ku yidhi qiiqa isku qariso, hadal fara badan bay sii daysay inaad ogeydeen oo islaanta aakhiro joogtay tii adduunka joogtay waxay u ducaynaysaan garan waa.
Haa, war Daahir may dhaaran, may dhaaran baan communitiga ugu qornay. May dhaaran islaantu, laakiin inanta yar si caadi oo kaliya laabay u dhaaratay.
Iminkana islaantii xumayd Cabaadaysa ciisaha u doodi jirtay.
Organiga habar hadal markay dhamaysato ku soco.
May, waaban ka degaya anigu, laakiin islaantaasna inaad meel saartid Manaalay weeyaan, imka adiga ku haysata Manaal cadee bay ku leedahay.
Anigu haysatada anigu ma anaga anaga ma oday yar baa naga dhexeeya annaga. Anigu inantaasaan garab taagan, hataa halkaa ka marta halkaasaan ka maray hadday is dambe.
Waabaan ku iri Manaal waxay u doodaysaa baan ku iri walaa in adeerteeda dhimatay ay calcaayayo.
Isugna habar, isug bal. Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, one second yaro dhegeyso. Aniga waxay soo geliya Asmo hooyadeed oo dambe haddaan ka maqlo, aniga kaasu ka faran yahay barta. Asmo hooyadeed hadday ka martana waan ka maraya. Aniga waxa iga dhexeeya xitaa waxba kama gelin. Hooyadeedoo dambe naagta soo qaada heedhe ayaan aniguna halkaa u taagan. Maxaa naga qaldan?
Falowi soo dhaha, falowi soo dhaha, Soomaalina Maxamedey, falowi soo dhaha.
Eego carbal meydadaasa lasoo qaado, hadday halkaa ka martana halkaasaan ka maraya.
Sax.
Maxaa kale naga dhexeeya annaga?
Midda kale meeshan in adeer dadkii dadka fiican ka dhashay baa lagu bahdilaya. Imika inantaa yar reerkii kasoo jeedo Ilaahay baa og, halkaana waa lagu jiijiidanaya. Marka anu waxaan ku odhan lahaa hablihiinan Isaaqo islaantaana inaga daaya, inantaa yarna inaynu garab galno, aynu looyar u qabanay, carruurteeda isku keensato weeyaan.
Waaye organiga ku soco qaadi.
Habareer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habareer, TikToka waan tuuraba ee markii telefoon laygu waalay baan dib u soo celiyey. Markaasaan arkayna arrintii Asma laga hadlayo. Habareer, hoostaan ka eegayay caawa. Idinkana waan idin yar daadaawaday waxaan la meelaha la dhigdhigo. Horta alxamdulilah haddaad maamadii ka reebteen. Sheekadani waa sheeko aada u dheereyd taxnayd Facebook dhex socotay, laakiin habareer mid baan ku darsanayaa.
Muhiimadeeda intaasaad cajisada inaan ka reebo dhilada.
Asma waa inaad ka waanisiin inay Jabuuti boolitigeega iyo sheekadeeda ka baxdo. Annagoo iska dhala ayaan dhex gelin. Ma fiicna, ina way soo raacaysaa, inama soo raacayso. Hadda sheekada Jabuutina habareer wayba qasan tahay. Dadka pure Jabuuti way qalbi fiican yihiin, waa nadiif, qabyaalad ma yaqaanaan, laakiin in yaqaanabaa ka buuxda oo buuq dhex gelinaysa. Markaa qabyaaladana ha laga ilaaliyo. Inanta yarna waxaad kula talisiin inay boolitiig iyo balaayo ka baxdo. Waxay joogtaa wadan horumar leh, inay ka faa'iideysato. Ilmaheega ay gabadhaasi haysana ha la isku dayo in laga soo qaado.
Walaal bolitik qofku waa xore, ciduu doonu taageeri karaa, ciduu doonu ka
Manaaley, qofka siisiiskiisuu ku dhex jiraa boolitiig walaal, annagoo aad aragtay intaad aragto inaan u dagaalano, haddana inaad kama hadhno, qofna kama hadho meeshuu u dhashay.
Maya habar yar. Maya. In yar idhegeysta. Eega, eega. Habar yar idhegeysta. Maya, aan hadlo.
Kama hadhi karto habar macaan. Taa taasma lagu haysta laga doonaya in laga saxeexana waa taa xor bay u tahay fikirka miidiyaha.
TikTok waxaan nacaa ishoosbooda idhegeysta. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal horta aan dhammaysto. Run Soomaali iskuma sheegto. Inanta yar caruur baa ka maqan. Nolosheedii bay soo ururinaysaa. Waxba waxbaa ka horeeya. Her own life ha soo ururiso. After that bolitigii waxa dhex gasho. Inanta caruur baa ka maqan. Soomaali run han isku sheegno, caruur baa ka maqan. Siday isku soo ururin lahayd ee caruurteeda u heli lahayd ee nolosheeda u soo saari lahayd ha lagula taliyo. Ma aha inaynu been iskugu sheekayno. Bolitig waa la dhex galaa haa, laakiin goorma? Waa markay kuu gaadho. Soomaali run han isku sheegno. TikTok waxyaalahan u tuuray ka mid tahay run la iskuma sheego. Inanta yar sheekadeedu aad bay u dheer tahay. Idinku intanaad arkaysiin maaha ee inta ciiddu leeg tahay oo cadoway leedahay, inta ciiddu leeg tahay oo sadiiqay leedahay. Haddii ayna ka dhex bixin oyna danteeda qabsanna, way ku dhex wareereysaa. Inanta yar ha lala taliyo. Inanta yar baag aroongeegu ilaa iyo Jabuuti, inan yar oo soo uqdadootay oo soo dhibaatootay. Waan dhegaystay last namekeegu, last nameka hooyadeed bay ahayd. Waxyaalahaas waa waxyaalaha caruurtu isku fidmeeyaan, waxyaalaha iskuulka uga baxday weeyaan. Inanta yar sheekadeedu way dheer tahay.
Ha isoo horboodina, boolitig ha gasha ha odhanina, kala taliya inay ka baxdo.